Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa micraajkii oo waa maalin barakaysan oo ummadda islaamka badankoodu waa fasax. Innagana waxay noogu beegantay maalinta khayrka badan aynu furayna bridgeka. Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta oo inoo hirgelisay mashaariic badan oo aynu in badan u soo joognay nadhalkeedii, ballamihii ay u qaadeen inay ku taageeraan Somaliland, oo dekadda iyo airportka iyo waddadaniba ka mid yihiin, oo runtii ah deeq walaaltinimo oo mucaawano walaaleed ah. Shirkadda dhisaysa dekadda waa shirkad baac mushtariga aynu heshiis wada gallay baac mushtar, laakiin hawsha garoonka iyo waddadan waxay nagu caawiyey dowladda Imaaraadka Carabta mashruuca intaa leeg. Dowladdaas dadka way nooga suntan tahay, dadkoodu oo way nooga dhow yihiin, dowladdooduna way nooga suntan tahadoo waa dowladdii intaasoo mucaawanana siisay iyo wixii kale soo raacaba. Aad iyo aad baynu abaalkaa ugu haynaa Somaliland, dadkeedu iyo ummaddeeduna abaalka way guddaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa bawdiya rag maalinba mid baa qaawanay. Haddii maanta wax ka yar xun yihiin Somaliland xagga dhaqaalaha, insha Allahu waynu gudi doonaa. Waa hawl inagu deyn laynoo galay oo walaaltinimo inoogu maqan. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa martisharafta halkan joogta dhammaantood ee shirka ka soo qayb galay. Waxaan jecelahay maanta laba ninoo halkan fadhiya inaan aad ugu mahadnaqo oo dadkii hawshan iyo taabshaha berigii la joogay hawl badan u geystay oo gacan badan ka geystay, oo xildhibaankii hore ee degmadan Axmed Weyse Cadde Cali Xoorxoormaanayay dekadda inta badan hayey oo dekadda in badan soo waday. Maalintii lagu wareejiyey ee dowladda uu ku wareejiyey Siciid iyo Imaaraadka ilaa maantana wixii tamar iyo caqli iyo wahyo way aragnimoba isaguna ku deeqo oo intaa garab taagna. Odayaashii baa ka mid ah kale halkaa way fadhiyaan, salaadiintii iyo cuqaashii, jiif caaqilkiiye. Hawshii aad ogeydeen, wixii aynu ku soo rafaadnay iyo doodii inaga dhacaysay iyo murankii iyo wixii ayna gaadhay, alxamdulilah maanta inaynu midhaheedu u joogno. Cid kastoo ka qayb qaadatayna aad iyo aad baa lagu mahadnaqayaa. Dadweynaha Somalilandna waxaan u sheegayaa meel kasta ay joogaan, caqliyadda marka mashruuca la wado horumara ee la keeno waxaa laga doonayaa inuu isgarab taagno. Caqli ma aha anigu ma hayo tamaraan wax ku dhisto, tamaraan macdan ku qoto, tamaraan bitrool ku qoto, tamaraan mashaariic waaweyn ku qabto, haddana kii la ii keenaba waan is hortaagayaa oo anaa ka talinaya oo taydaa la yeelayaa, ma soconayso. Distoorku wuxuu leeyahay khayraadka dalka iyo maamulkiisa qaranka Somaliland baa leh. Qarankuna wuxuu u igmaday dowladda. Dowladdu waxay keento waa in la qaataa oo la ismaqlaa, markaasaynu hore u marayna. Waxaan aad uga mahadnaqayaa deegaanka ay waddadani martay iyo mashaariicda kaleba inay taa ku dhaqmeen oo ay qaateen mashruucii dowladdu keentay, waxna la qabteen. Kuwa kale inay ku daydaan baan ka doonaya haddii Ilahay dhahay. Hadalka maanta halkan ay leedahay intaasaan ku dhaafaya. Walaalayaal, dalka waxaa ka jirta abaar kulul. Sidii Ilaahay looga bartay todob ayaa bilaabmaya. Kontonkii ay odayaasha jiray waa isyeelyeel. 50 habeen ka bacdi waa roobkii la filayaa bisha Abril 18-keeda ugu dambayn, sidii Ilaahay inooga barin ugu dambayn jiray. Maantana waxaynu joognaa 28-kii February, waxaynu hadhay March iyo Abril oo laga yaabo inay aada u kululaato. Dalka dhammaantii inta badan waxaa ka jira biyo la'aan. Weli waxaynu ku ladanahay xooluhu daaqiina way haysteen, xooluhu may leecin. Sida dadka qaarkii waxa uga tabinayaan miidiyaha arrintu ma aha. Balaayo aanu Ilaahay ku keenina in loo yeedha ma aha. Waxaad maqlaysaan dad baa dhintay oo la odhanaya haddana beenbehe. Waxaynu arkaynaa sawirro sannado hore ah oo la soo dhigayo baraha bulshada oo laleeyahay dadkii xoolaha baktiyaha la soo gaaro. Waxaan idiin sheegayaa xoolaha bariga, gobollada bariga joogaa weli xoolu waa xoog, waana sii waxay sii cunaanna way haystaan, haba sii yaraadee. Dhibaatada taagnayd labadii bilood ee na soo dhaafay iyo 50-ka habeen inoo hadhay waa biyo la'aan. Biyahaana intii horena.
Dowladdaa waday, haddana waxaa ku soo biiray intaan ogahay saddex ganacsade oo iyaguna ballan qaaday, hadda bixiyey mid waliba 1000 booydood inuu ku deeqo, kuna ballan qaaday inay wadayaan inta abaartaas biilaantaas ay jirto. Waxaa isweydiin la ganacsada Somaliland way badan tahay, saddex ninuun inuu warwareega ma aha. Waxaa la yaab la ganacsada badankeedu inaanay ka qayb gelin dhibaatooyinka dalka ka dhaca. Afar qof baa lagu eega ama shan qof baa, hebel iyo hebel, taasina xaq maaha. Waxaan hubaa xoolaha Somaliland hayso hadday isku gurmato inaynaan u baahnayn baryo bini aadmi, inaanu haysanno waxay nagu filan haddaynu is iimaansanno oo qof waliba uu halkiis kaga guntado inuu hawsha ka qabto. Waxaan u soo jeedinayaa ganacsatada iyo qofkii waxayaba iyo qurbajoogga iyo qof kastoo waxayaa inuu markay dhibaata jirta ka qayb qaato uu toos qaybtiisa uga galo. Hadda waxaa lagu dadaalay labadii bilood baa say dowladdu 45 ceel baa la kiciyey, kuwii hore socday mooyaane. Maalin walbana ceel kasta, ceelka ay 1000 halaad ka cabayso ee 1000 reer u taagan yihiin, waxaa laga yaabaa inay deynimadu ku qaraxdo 3 cisho gudahood. Way u haysaa wasaaradda biyaha iyo guddida abaaruhu miisaaneed bay ugu talagaleen ay ku dayactiraan dhammaan wixii ceelala. Ilaa afar ceella imika waa laga qodayaa jiidaha ay ka dhacday biyola'aantu, oo ay laba ka mid ihi maanta inay howlgelayaan aan filayo. Intaa waxaa dheer, guddida abaaruhu waxay waday lacag ka badan 1,800,000 ayay biyo gelisay iyo boodo labada bilood oo hore jiray. Maantana intii leeg saddex ganacsade, Maxamed Siciid Habshiil, Maxamed oo Siciid iyo Ismaaciil Weel Rimid, saddexdaasi ayaa iyaguna imika keena waxooda yidhi waa ku jira. Tujaarta kalena waa inay soo raacdaa, nin waliba waxa waa inuu bixiyaa, waa in la isu gurmadaa, waayo masiibadu maalinba deegaan bay ku dhacaysaa. Uma baahnayn baan qabaa baryada badan, dhaqaale inagu filan waynu isu hayn hadday Somaliland wax celinayso. Maanta waddada lacagta lagu dhisay waa 90 milyan, inay wax raaraacaan baa laga yaabaa. Saddex tujaarteena kamida way maalgelin karayeen hadday aqoonteeda u doonaan, lacagtana waa laga soo saari karaayay. Ta Burcayna sugaysa, waan qabaa intan in ka badan waddadan uma baahna Burco, tujaarteena fulin kartaa, waana soo madhagaya inay ku dhiiradaan, lacagtana way kala soo bixi karaan. Waxan waxay u baahan tahay inaynu ogaano horta inuu waxaynu aynu ka baxna caqliga ah fuqaraan. Tujaarta qurina ma hayso. Marka loo eego waxaa jira tujaar dhexe oon iyagu xil baysa saarin oo had iyo jeer dowladda cashuur kala baxso, la warwareeg murankeen mooye, aan mar qura cusbitaalla ka qayb gelin hawshiisa, tii aafadii kofarkana aan ka qayb gelin, ta abaarahan aan ka qayb gelin. Intaas waa iga war iyo xogogaalnimo sida ay dadku yihiin. Maanta adduunka waxa ka dhacaya waa ogtihi, dagaal baa ka dhacay adduunka oo dhan saameeyey. Dowladihii waaweynaa way kala urursadeen, nin waliba wixiisu u xiraystay inay ciidamo isu diyaarsadeen waa ogtihi. Dhaqaalihii adduunka ee loo bartay ee adduunka maamuli jiray nin waliba wixiisii u ootay. Nin walaba maxaa tabcatay waa soo socotay ayaa taagan maanta. Nin walaba maxaa tabcatay, rag baa waaweyn oo siyaasiyiinta yimaadeen dowladdu taa waxa ka qabato, waar tacab baynu u baahannahay. Shidaalkii waa iib, waa la kala xidhay. Sacuudiga Ruushka u yaa bixiya shidaalka u badan ayaa iibiya. Ruushka wixiisa u xidhanaya, waayo isagoo maanta oo maqliso baanankii adduunka laga xidhay, isna wuxuu hayo waa xidhanaya. Waana dalka labaad ee shidaalka u badan iibiya Sacuudiga kusoo raaca. Caalamka maanta dagaal baa ka socda, gooru dhammaanna mooyi, meeluu gaadhayana mooyi, bad xidhan baa ka soo socota. Talaynu u baahannahay. Raggaa weliba saaran, qofka dumar taagooda way dadaalaan, iyadaa biyaha soo dhaamisa, iyadaa xaaba doonta, ta magaalada joogta iyadaa bacadka fadhida. Ma dhacda adduunka waxaan oo kale, 30 sano waxaa ku jira dowladdu sanadka iminka waxa dhibaatooyinkan haysta wax kamid a shidaalkii. Shidaalkii iminka waxbaanu ka bedelay sharcigii hore ee la odhan jiray ha lagu adkeeyo safarka. Waa inaynu helnaa kayd shidaal. Ganacsadana waxaanu ka codsanayna waxa ayana keenaan, wixii jirana waanu isla eegaynaa ee safarka, waayo ganacsiga waxaa laga rabaa inuu ku jaban oo baabuurtana dilin keeno. Waxaan isku haynay baabuurta mid aan dilin keena, laakiin maanta hadday dhibaato jirto kii u horreeyey wuu joogaa, Dahabshiil baale wuu taagay, waa soo daynayna, kuwa kalena waa soo daynayna hadday keenaan inta abaarta lagu jiro, waayo waxtar bay noqonaysaa. Iyagana waxaan ka rabaa ganacsatada inay shidaalka jabiyaan, maadaama wax badan iyaga loo fudaydinayo dekadda, iyaguna waa inay shidaalka jabiyaan. Waxaan ku dambaysiinayaa ganacsada, waxaa jira rag ka macaasho markay dadku dhibaataysan yihiin.
Oo intuu alaabta xariista dadku qaaleeyey. Taasi dee waa ixtikaar, diintana waa ka mamnuuc, dadnimadana waa ka mamnuuc. Hay-adaha ku shaqada leh ee ciidamadu kamid, boliisku ka mid yahay, in la ilaaliyo bini'aadmiga intuu ka xidho wixii uu hayo dadka ku dhibaayo marka ay dhibaataysan yihiin. Kaasi islaamnimadu inuu ku gafay, mujtamaceenu ku gafay, inta laba laga qaado warida furaya oo loo fiirsado ninka ixtikaar ka xidhanaya alaabta ee u kaydsanaya markay baahdaan aad ku qaaliyeysid. Waxaan mar labaad mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka iyo wakiil ambaasadarkooda inoo jooga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa inoo talaa Somaliland, waxaan u dirayaa fariinta ah adbadxidhan baa soo socota, nin waliba itaalkiisuu marayaa. Waxaynu u baahannahay inaan dib isu eegno oo idhahno maxaynu waxaan kaga bixi karnaa, oo raggu mas-uuliyaddiisa saaro, oo meel hoose laga fikiro, oo toorogta guudda iska daayay waxaynaan garanayn ee wakhtigii naga dhameeyey. Jaadkaa ka mida dhibaatooyinkana haysta. Inagoo waxaa ku jira maalinta inta qaad naga baxdaa intaasoo hawla inoo qaban lahay, waa se aafa laynagu darsaday. Malaha dicuun baa naga saari karta iyo carruurteenu kala dardaaranee. Intayna waaweyn wuu dishooday, intuu inaga dilana Ilaahay baa og. Dooxan wixii ka dhici jira waa la sheegay. 50 nin buu ii sheegay ninka degmada haystaa intuu joogo ogyahay isagu. 50 qof ayaa dooxaa daad ku qaaday. 50-kaa waxaa ka mid ah Suldaan Bari, waxaa ka mid ahaa Nuux oo ahaa sarkaal ciidamadiisu ahaa, aan isku wakti ahayn, Kanada ka yimid, fasax ku joogay, iyo boqolaal kale oo aanan tirin karin dadku inaga qaaday. Waa Ilaahay mahadii maanta walaaladii naga caawiyen baalka ha dhisno, iyo dadkii ka hawlgalay inu dhismo, iyo dadkii ku tabarucay wixii ahayeen, hadday tahay gurigaaga dumi, waddada ka baydh, waxaa yeel, dadkii intaa aqbalana waa ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.